Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaalad ka taagan magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal iyo magaalada Borama oo mar qura wada kulmisay wafdi ka socday Somaliland iyo xubno qaybo ka mid ah magaalada Borama kusoo bandhigaya calanka Awdal State ee gudaha magaalada Borama si toosa loogu soo bandhigayo maanta. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalo cajiib ah oo magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal ka imaanaya. Muuqaalka koowaad oo aad u jeedeen waa dhallinyaradii magaalada Borama oo si toosa magaalada Borama ugu soo bandhigaya calanka Awdal State, iyagoo sidoo kale qaarkood u dabaaldegaya, halka sidoo kale qaar kale ay si toosa u soo bandhigayaan calankii Awdal State ee gudaha magaalada Borama. Dhallinyaradan lagu magacaabo Waraf Gang ee si toosa arrintaasi u soo bandhigaya, halka sidoo kale muuqaalka xiga uu yahay wasiirkii arrimaha dibadda ugu magacawnaa Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal oo gaaray magaalada Borama si reer Borama ugu qanciyo in ay u diyaargaroobaan ama ay soo dhoweeyaan markaasi dabaaldega ee May oo ay ka hareen 2 maalmood oo keliya. Magaalada Borama waxa ay wada kulmisay dhacdadan ee qaybo ka mid a magaalada Borama lagu soo dhoweynayo wasiirkii ee Somaliland xukuumadda Ciro ay u magacaawday si uu u dejiyo reer Borama si aysan mar kale u dhicin tallaabadii habeen ka hor kacdoonka xooggan ee gudaha magaalada Borama, taasi oo si weyn gudaha magaalada Borama u gilgishay kadib markii si weyn ay uga hor yimaadeen wafdi uu qayb ka ahaa abwaane iyo fanaaniin kusii jeeday magaalada Borama, gebi ahaanba laga hor istaagay, sidoo kalena qaarkood calamadii ee lagu soo dhoweynayay ay dejiyeen dhalinyarada magaalada Borama. Haddaba qaybo ka mid a magaalada Borama marka lagu soo dhoweynayo wasiirkii Somaliland ee loo diray Borama, dhinaca kale waxaa magaalada Borama kusoo bandhigaya dhalinyaradii habeen ka hor magaalada Borama la wareegay calankii Awdal State oo gudaha magaalada Borama ay si furan markaasi ugu dabaaldegayaan, oo qaarkood ay soo bandhigayaan calan aad u weyn oo ah kii Awdal State ee gudaha magaalada Borama lagu soo bandhigayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa dhacdadan saacado gudaheeda kulmisay markaasi qaybo ka mid ah calankii Awdal State oo lagu soo bandhigayo iyo qaybaha kale oo wafdigii xukuumadda Ciro u dirtay ee magaalada Borama si ay u dejiyaan xaaladda, sidoo kalena loogu qanciyo inay ugu dabaaldegaan soo dhoweynta 18 Mayga oo magaalada Borama ay wada kulmisay ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ugu magacaaban ee gudaha magaalada Borama markaasi soo dhoweyn sare loogu sameeyey iyo qaybihii kale ee magaalada Borama oo si toosa loogu soo bandhigayo calankii Awdal State oo ah dhacdo si weyn magaalada Borama uga taagan saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena muuqaal ahaan gudaha magaalada Borama ee saameyn xooggan ku yeelatay oo ku aadan kala ra'yi duwanaanta qaybo ka mid ah dhalinyarada magaalada Borama ah iyo sidoo kale qaybaha kale ee lagu soo dhoweeyey wafdiga xukuumadda Cir ee u dirtay ee wasiirka uu hogaaminayay ee qaybo ka mid a magaalada Borama lagu soo dhoweynayo. Waxaan kugula wadaagayaa magaalada Borama in si toosa calanka Awdal State markaasi loogu soo bandhigayo, iyadoo dhalinyaradii Waraf Gaangi gudaha magaalada Borama ay si toosa dhankooda haddii lagu soo dhoweeyey, dhinaca kale xubnihii ka soo jeeday Borama iyaguna dhinaca kale ay ku qabanayaan calankii Awdal State oo ay soo bandhigayaan muuqaal ahaan ayaan kugula wadaagayaa muuqaaladaasi cajiibka ah ee magaalada Borama iyo waxa isu soo beegay arrintan iyo guud ahaan xaaladda magaalada Borama ayaan kugula wadaagayaa, xilli maalintii Khamiista ahayd ay joojiyeen wafdi uu hogaaminayay abwaandaahagaas iyo xubno fanaaniin ah oo hordhac u ahaa dabaaldega 18 May oo gebi ahaanba ay ka hor joogsadeen kadib kacdoonkii habeen ka hor gudaha magaalada Borama ku dhaca ee ka dhacay. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa wasiirka iyo xubnaha gaaray si ay ugu qanciyaan halkaasi soo dhoweynta iyo dabaaldega 18 Mayga iyo dhalinyaradii qaarkooda oo dhanka kale kusoo bandhigaya calanka Awdal State ayaan kugula wadaagayaa. Kahor intaanu kugula wadaagin dhacdadan magaalada Borama ka taagan iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Borama, waxaan kugula wadaagayaa kahor fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Borama iyo dhacdo ka taagan gudaha magaalada Borama oo saacadihii ugu dambeeyey saameyn xooggan ku yeelatay xaaladda magaalada Borama oo mar qura kulmisay.
Calanka Somaliland oo lagu soo dhaweynayay wafdi ka socday xukuumadda Ciro oo doonayay in reer Borama markaasi lagu qanciyo soo dhaweynta iyo diyaargarowga 18 Mayga, halka qaybo ka mid a magaalada Borama si toosa loogu soo bandhigayo calanka Awdal State oo ah weliba mid aad u weyn oo markaasi dhallinyaradii qaar ay soo bandhigayaan, iyagoo oo soo bandhigay sidoo kalena ee bannaanka keenay. Dhallinyaradan oo lagu magacaabo Waraf Gang oo ah dhalinyaro awood ku leh magaalada Borama, sidoo kalena ah dhalinyaro aad u hubaysan, sida ay markaasi xaqiijiyaan xubno ka mid ah oo habeen ka horna gudaha magaalada Borama la wareegay, sidoo kalena ka hor yimid xilligaasi wafdi la sheegay inay hogaaminayeen abwaane iyo fanaaniin kusii jeeday magaalada Borama ee horodhac uu ahaa ee markaasi socdaalka dabaaldega 18 Mayga ayaa gebi ahaanba laga hor istaagay oo dhalinyaradan markaasi habeen ka hor magaalada Borama kula wareegay kacdoon xooggan, sidoo kalena soo bandhigay xilligaasi kacdoonno aad u xoogganaa. Haddaba xaaladda magaalada Borama ayaa mar kale waxaa dhacdadan ee sida weyn uga taagan gudaha magaalada Borama ay tahay in saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid a magaalada Borama lagu soo dhoweynayo xubno ka socday xukuumadda Ciro oo ah wasiirkii markaasi Somaliland ugu magacaabnaa arrimaha dibadda, kaasi oo loo diray magaalada Borama si uu qayb uga noqdo diyaargarowga iyo soo dhoweynta waxaa markaasi xilligan ka soconaya magaalada Borama, si lamida magaalooyinka kale looga dabaaldego. Balse dhallinyaradii Waraf Gang ee magaalada Borama ayaa sameeyey taasi cagsigeeda, iyagoo dhinaca kale ee soo dhoweynta maaha dhinaca kale ee magaalada Borama kusoo bandhigay calankii Awdal State, sidoo kalena ku dabaaldegaya qaybo ka mid ah, iyagoo calamadii markaasi qaybo ka mid a magaalada Borama kusoo bandhigaya, sida xaafado ka mid a magaalada Borama, halka loo yaqaano masalaha iyo dalxiiska oo ah markaasi duleedka magaalada Borama, qaybo cagaaran oo loo dalxiis tagay iyo qaybo kale ayay kusoo bandhigayaan calankii Awdal State, iyaga oo markaasi adeegsanaya calankaasi, sidoo kalena qaybo ka mid ah magaalada Borama kusoo bandhigaya. Dhacdada arrintan ayaa kulmisay xilli magaalada Borama weli markaasi ay ka jiraan isdiidooyin xooggan iyo sidoo kale arrimo markaasi ee ka dhashay khilaafaad xooggan ee dabaaldega 18 Mayga oo la sheegay in wafdi abwaana iyo fanaaniin habeen ka hor la qorsheynayay in gaaraan magaalada Borama ay ka hortageen dhalinyaradaasi. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay, sida xogtu ay sheegayso, abwaan Daahagaas iyo fanaaniin kale oo magaalada Borama ku wajahnaa. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in dhalinyaro ku kacay ee si weyn uga hor yimid ay la wareegeen magaalada Borama habeen ka hor, iyagoo si weyn qaybo badan oo ka mid a magaalada Borama awood kula wareegay. Waxaana qaarkood xaaladda magaalada Borama ahayd mid aad u kacsan habeene ka hor. Waxaana dhacdadaasi wixii ka dambeeyey xogtu ay sheegaysaa in xukuumadda Cira ay u dirtay wafdi ee ka koobna markaasi wasiirka oo maanta gaaray. Haddaba gaaridii wasiirka qaybo ka mid a magaalada Borama, maadaama uu ka soo jeeday magaalada Borama, gediga kale dhalinyaradii kale ayaa iyana ku qabanaya soo dhoweyn calankii Awdal State oo lagu soo bandhigayo, sidoo kalena qaybo ka mid a magaalada Borama uu ka taagan yahay calankii Awdal State oo ay dhalinyarada si toos u soo bandhigayaan, iyagoo qaarkood ammaanaya, qaarkoodna soo dhoweynaya oo markaasi soo bandhigaya calankii Awdal State ee gudaha magaalada Borama markaasi lagu soo bandhigayo. Soo bandhigidda calankan sidoo kale waxaa qayb ka ah dhalinyaradan Waraf Gang loo yaqaano ee gudaha magaalada Borama, dhalinyaro aad u hubaysan, sidoo kalena ah dhalinyaro markaasi gudaha magaalada Borama habeen ka hor kacdoon xooggan ka kiciyey, sida markaasi ay soo bandhigayaan. Calanka markaasi ee sida tooska magaalada Borama qaybo ka mida lagu soo bandhigayo ayaana ah calanka Awdal State oo ah markaasi ee calan ay ku xardhan yihiin markaasi sida la sheego astaanta markaasi ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale markaasi in laga soo minguuriyey, sida markaasi calanka Awdal State la tilmaamay inuu yahay asalkiisa Cadal, markaasi boqortooyadii calan markaasi ee ka turjumaya oo ay soo bandhigeen dhalinyaradaasi, sidoo kalena qaybo ka mid a magaalada Borama si toos ugu soo bandhigaya, halka qaybihii kale ee ka mid a magaalada Borama lagu soo dhaweynayo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ugu magacaabnaa kana soo jeeda gobolka Awdal. Wasiirka iyo xubnihiisa kale ayaa lagu soo dhaweynayaa gediga kale, halka gedigii kale ee magaalada Boramana uu ka babanaya calankii Awdal State oo ay soo bandhigayaan dhalinyarada qaarkood ah ee markaasi diiday soo dhoweynta wasiirka, halka qeybaha kale ee wasiirkana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Borama. Wasiirka iyo xubno kale oo la socday, sida xogtu ay sheegayso.
oo muuqaalkooda halkan aad uga jeedaan, daawadayaal.